Midda xigto, markaan leeyahay youtuberada Nairobi dad isjecel maahan, wallaahi been ma idin sheegay. Maanta hadalkayga iga qoro. Labadii isla socoto dan ayay isku wataan, wax kale ma iskula socdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qulubta youtuberada Nairobi joogay horta inay Ilahay nadiif inuu ka dhigo. Maalin walba youtuber Nairobi jooga inuu isku dhegnaadaan, is aflagaadeeyaan, is caayaan. Waxaan rajaynayaa gabdhaha social media ku jiro oo reer Nairobi ah, dhaqan xumada zaa'id wado oo social media dhaqan xumada ku wado, inay iyagana Ilaahay macnaha u tooba keenaan oo ka waantawaan. Waxaan arkaysaa family qurux badan dhisan misna dhisnaa jiray ayaa la aflagaadeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu guys, meel kastoo joogtiin waan salaam. Waa saaxiibkiina DJ Abaling Langa Vinga Langa Vinga Zingila. Isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida afisa ka joogtiin. Ay ay horta adduunkan Soomaaliya waxaa loo joogaa wax wanaagsan inaad samaysid way habboon tahay. Aday waxay kuu tahay sharaf, aday waxay kuu tahay magac meel yaalo. Haddii laakiin aad samaysid wax xun, waa dhibaato. Haddaa wax xun samaysid, waxay kuu tahay aday dhibaato kuu tahay. Okay guys, adduunkan horta qof walba irsaaqdiisa horta Ilahay meel buu geliyey. Qof walba irsaaqdiisa Ilaahay meel buu geliyey. Qaar waxaad arkaysaa dhulka iska qotaan, dhulkaas ay irsaaqdooda ku jirto. Qaar waxay jibiyaan dhagax maanta, qaar waxay soo guraan qoryo, irsaaqdooda ku jirto. Qaar waa xamaal, qaar guryaalay dhisaan, qaar anaga oo kale waaye hortiinaan soo fadhiisanaayo waa idinla shaaxaynaa. Okay, laakiin Soomaali kala sharaf badan, kal magac wanaagsan, kal garasho badan, kal aragti dheer Soomaaliya. Markaa saas idin leeyahay, waxaa ulajeedo u leeyahay dad badan walaal ah aan magacooda inaan rabo inaan inta ka sheego ayaana waxaan arkaa sanad walbo, maalin walbo waa la isku dhegay, waa la is caynaya. Caytantii Ilaahay wuxuu ugu dhigay arsaaq. Caytantii la is caynayo ayaa Ilaahay wuxuu ugu dhigay arsaaq. Okay, ma xumo. Haddaan nahay youtubers, horta waxaan nahay dad isjecleen bataatan. Youtubers youtuber kale ma jeclo. Runta idigu imaada maanta, been xaggaas iga gey. Labadii is wadato isjecla aad aragtina waxay isku wataan dan. Dantay isku wataan maxay tahay marka? Labadii isjecel is wadato dan ay isku wataan, dantay isku wataan maxay noqon kartaa marka? Wax ila duub waana kula duubaya, ii editan garay waa kuwa editan garaynaya. Middaas mid waa midda xigto. Haddii kale waxaa jirta wax lahay isfahan. Qalbi nuuriyaay niya joojisaay camal, ma fahanteen? Ayaa jirto. Okay, haddii laisku fahmi waayey, haddii middaas laisku fahmi waayey, abuu waa la kala taga, xaggii xaggaa lasoo fadhiisana. Sheekadii wada jooggeeni way noo soco weysay ee ani adi waa isoo karbaasheena, adna dhinacada kasoo gan, ana dhinaceyga kasoo gama. Taato waa meeshay sheeka maraysa. Bal adi waxaa tahay qof weyn oo magac leh oo youtubers ah, waxaa kugu xiran dhalinyaro oo jecel muuqaalkaad inay daawadaan, hadalka ku hadlaysa inay ku hadlaan, ficilka sameynaysa inay sameeyaan. Haddii maanta meel soo fadhiisatid, aflagaada la soo fadhiisatid, beri iyaga maxay sameynayaan? Aflagaadee lasoo fadhiisanaya, aday ku aflagaadeynaya, anay aflagaadeynaya, xitaa kaamiradan wax ku duwaya aflagaadeynaya. Waayo waa sheekaadii aa u bilowday. Soomaaliya waxay dhahdaa, mataqaana, geelka weyn meeshuu maray kan yarna wuu maraa. Okay, marka guys, waxaan arkaa gaar ahaan youtuberada Nairobi ku nool, waxaan arkay dad isla weyn horta inay yihiin kow, number one.
Waxaan arkay dad ficil ku dhaqmaya inay yihiin. Lambar 3, isma jeclo, isma jeclo. Walaalayaal, waxaan arkay darad be macnaha kulan aan qabanaynay benoni ah oo qurux badan, ciyaar qurux badan ay garoon meeshaan ay ka dhacaysa, wiil walaalkeen iska leh Cali Qalbi. Waxaan ku leeyahay horta, my brother, thank you. Gamekaas game wuxuu ahaa oo taariikhda gali doono, taariikhduna xusi doonto. Taariikhda waxay ku xusi doontaa bahda wariyaasha ciyaar fiican ay soo bandhigeen, ciyaar qurux badan ayay soo dhigeen. Waan ugu mahad celina, si wanaagsan aan ugu mahad celina, waayo ani waxaan ahay tiimka markaan oo markaa dheelayay ninka dhan walba ugu matalo, kabtankooda ahaa. Marna gooshaa u galay, marna banaanka ayaan fadhiyey. Wax 10 daqiiq dhameen ayaa garoonkaas aan soo galay, aan ciyaaray. Inta banaanka fadhiyey laba qof, saddex, laba qof miya oo kale aan soo bedelay. Inta kale dhalinyaro kale maamulka wadatay wax bedelaya. Okay, intaan goosha aan ku jiray waxaan arkay qof 3 minute ciyaaray amba 4 minute ciyaaray, injury noqday, lasoo bedelay oo qof u qalmin meesha la keenay, qof u qalmin meesha la keenay. Okay, waxaan arkay game haddana sii socdo, isla tabti oo kale, boos qof daafac ka dheelaayay, boos qof daafac ka dheelaayay, qof u qalmi haddana in lasoo istaajiyey. Wallaahi waxaan dhihi karaa ciyaar noocaas ah weligay maan arkin, welina may dhicin. Midda xigto, youtubero badan oo reer Nairobi ah aan u yeernay, isla weyne ay ku jirto waynoo imaan waayeen, isla weyne ku jirto waynoo imaan waayeen. Wariyaasha sharafta badan waxaan arkay saaxiibkay Fantastic meeshaan aan ka salaamayo, my brother, waa ku salaamay. Iyo waxaan arkay wariyaal annaga naga sii da-weyn oo micnaha aabiyaasheena wararka markay micnaha iyaga wararka ay soo tiriyeen dhegeysan jiray oo micnaha isku da ah inay garoonka wada imaadeen, saqiir walaa kabiir oo wariye ah macal gabdhahoodii inay joogeen garoonka. Waxaan arkaya gabdho badan wariye aqaano garoonka fans ay hayeen, way wada fadhiyeen gabdho badan oo magacyaalkooda kulli aan tiri karo. Waxaan arkaya odayaal badan oo usoo shaqeeya xataa BBC inay meesha wada joogeen, ay ciyaarta ay daawanayeen. Odayaal waaweyn ya ciyaarta inay daawanayeen, ay leeyihiin maasha Allah socda, ciyaalka wariyaasha dhiirigelinayo. War haddaa YouTube sanaay meesha meeqa qof aan ku tagnay markaan? Meeqa qof ayaa meesha aan ku tagnay? Aniga, Amiin, Qurux Kudhiigle, Big Bro, ilaah afkay beenka yaa kale, Jamaal Dayax waa tiktoker waana youtuber. Arjun sidoo kale waa tiktoker, waa youtuber. Kim waa tiktok, waa tiktoker, waa social media mogtahay. Helio wiil la dhahaa jiro, asna waa tiktoker. Marka guys, dad iska socdo maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan. Midda xigto, markaan leeyahay youtuberada Nairobi dad isjecel maahan, wallaahi been ma idin sheegay. Maanta hadalkayga iga qoro, labadii isla socoto dan ayay isku wataan, wax kale ma iskula socdaan. Markay ka tagaanne kii ugu hormaaday macnaha ay isku jafaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qulubta youtuberada Nairobi joogay horta inay Ilahay nadiif inuu ka dhigo, Ilaahay inuu nadiif ka dhigo ayaan rajaynaa. Midda koowaad. Midda xigto, ma wanaagsano maalin walba youtuber Nairobi jooga inuu isku dhegnaadaan, is aflagaadeeyaan, is caayaan oo irsaaqda meesha in laga raadiyo ma wanaagsano. Walaalow, qofkan hadduu kusoo maago, kusoo damage gareeyo, haddaa waddanka isla joogtiin, u tag barada u gardhigo. Dad walaal ayuu leeyahay, dadaad leedahay. Ka sokow youtuberada inaad iskugu yeertid, ninkan wuxuu iga rabo ha iisoo sheego.
Meesha ayaa lagaaga qabanaa, garta meesha ku ekaato. Okay, midda xigto, qof banaamahaas hadduu ka maqan yahay oo soo macnaa qof kale soo damage gareeyo, soo caayo, ha u jawaabin, ka aamus. Jawaabtiisaasuu ku haystaa, ka aamus. Waxaan rajeynayaa gabdhaha social media ku jiro oo reer Nairobi ah, dhaqan xumada zaa'id wado oo social media dhaqan xumada ku wado, inay iyagana Ilaahay macnaha u tooba keenaan oo ka waantawaan. Waxaan arkaysaa family qurux badan dhisan misna dhisnaa jiray ayaa la aflagaadeynaya, ma wanaagsan. Waxaa arkaysaa gabar qurux badan shaqadeeda wadato, shaqadeedii macnaha ee leh oo shaqadeeda wadato, shaqaysanayso, xooggeeda xamaalinayso, la aflagaadeynayo. Waxaas Nairobi loogu imaadaa. Qofka bani aadamka ah hadduu horta garasho iyo xishmad uu leeyahay, qof horta walaalkiisa ma caynayo, ma aflagaadeynayo, wuu ka aamusa, wuu ka tagaya. Hadduu waxuu sheegayo misna si uu rabo inuu ataagareeyo si tartiib, inuu macnaha meel u fadhiisto ayuu macnaha hadallo asi oo fahmi karo tartiib oo macnaha aflagaadahena uu sheegi karaa. Qofka hadduu isgarto asaa qofkii wuxuu dhihi karaa, "Brother, waa khaldamay, pole sana, raali noqo." Meesha ayuu ugu tagaa. Okay, laakiin haddaad adi maanta aada soo fadhiisatid meeshaan, waxaa rabtid aad ka sheegtid, beri kan kaa yar muxuu sameynaya? Waddadii maraa, meel kale ma istaagayo. Marka waxaan rajeynaa 100% waxaan rajeynaa in saan aan iska bedelno, aan isku niyo furnaano. Weligay nin walaal ah, youtuber ah, magaalada tan Nairobi joogo, ani si wanaagsan ii soo raadsaday aa ignore gareeya ma jirto, ma laga helayo. Qof walaal maanta garab iiga baahdane, shaqada ani aan leeyahay inaan joojiyo ayaa tiisi taydi ka horumarina oo tiisi aan soo qabana. Cid been idhihi karta ma laha, cid been idhihi karta ma laha. Waan aqaanaa ani abaal si loo galo, laakiin 99% cid gudi ma arkin. Inaan sheegtana ma rabi. Cid gudday maan arkin, laakiin inaan sheegtana haddana diyaar umay. Laakiin waan soo xasuusinayo, way is wada og yihiin. Markaan guys, meel kastoo joogtiin, waa saaxiibkiini oo maanta hadaladan ku jiray banaanka keensaday. Inaan sii hayana ma jeclaanin. Marka waan salaama meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa lingalang vingalang zingileh. Insha Allah tacaala subax ayay tahay, han qaxbayno dhammaanteeni. Love you.